Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid waxaana wanaagsan daawada meel kasta oo aad joogtid. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxa ay soo bandhigeen hub badda hoosteeda quusa, islamarkaasna duleelinaya maraakiibta laga soo weeraro dalka Yemen. Arrintani oo walaac iyo walaahow xoogan ku beertay, sida ay sheegayaan wakaaladaha wararka, maraakiibta taagan xeebaha Badda Cas. Arrintani maxay kaga gaashaaman doonaan maraakiibtaasi soo doolala tegay, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo Ingiriiska ee maalmahanba duqeynta xoogan ku waday, taasi oo ku dhow in magaaladii Sanco gebi ahaanba dhulka lala simo? Arrintaasi waxma ka bedeli doontaa habkii dagaalka Bariga Dhexe uu u socday, gaar ahaan weerarada dalalka galbeedka iyo Israa'iil ay ku hayeen dalal badan oo Carabta ah? Sidoo kale waxaad daawan doontaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay waxaa aqalka Kremlinka uu shaaciyey inuu warqad furan u diray hogaanka sare ee dalka Suuriya, Mr Al-Shara. Warqadani maxaa ku qoran? Miyuu uga digayaa tallaabooyinka dhinaca beegsiga dadka laga tirada badan yahay, mise waxa uu ka hadlayaa badbaadada ciidamadiisa ku sugan labada saldhig oo uu ku leeyahay gudaha dalka Suuriya? Istanbul waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka socda mudaharaadyo xoogan, kuwaasi oo gilgilay magaalada, islamarkaasna laga baqayo inay isku bedelaan Urduqaan nacayb, xilkana lagaga tuuro wixii ka dhacay dalka Suuriya oo dalka markaasi Masar oo kale dheh, iga raalli ahaada. Warar kale ayaa raaci doona intayna hawada ku jirna wixii soo kordhay. YouTube, Facebook, meeshaad nagala socotaan, soo dhawaada. Muuqaalkan like siiya, channelkeena YouTube sidaan hawada kugu sheegay wararka inta badan halkaas ayay ku dhici doonaan, isagana subscribe siiso. Dhinaca kalena Facebooka soo raac oo u share gala asxaabtaada, like sii muuqaalka, aragtida qaybta commentiga haddii aad samaysay. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabano. Xuutiyiinta dalka Yemen oo maalmahanba dagaal xirxira ah kula jiray Maraykanka iyo Ingiriiska oo maraakiib waaweyn soo ganoodiyey xeebahooda, islamarkaasna ku weeraraya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Yemen, ayaa maantay waxa ay bafureen arrintii ugu weyneyd oo caalamka oo dhan ka yaabisay, taasi oo xitaa ay ku jiraan dalalkii kusoo duulaamay ee awoodda lahaa ee maraakiibta soo tubay xeebahooda. Haddaba arrintani ayaa waxa ay haatan hadalhayn xoogan ka dhalisay Bariga Dhexe oo dhan, sida Xuutiyiintu ay ku heleen gantaaladani aan la arkayn ee sidii gujiskii hoosta badda quusaya, islamarkaasna daloolinaya maraakiibta. Sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Middle East Monitor, ciidamada Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa shaaciyey hub cusub oo markaasi aan la arkayn, kaasi oo badda hoosteeda mara, loona bixiyey Alqariya, waxaana loogu talagalay in uu duleeliyo doonyaha iyo maraakiibta weerarka ah ee yimaada xeebaha Badda Cas, gaar ahaan kuwa ku sugan xeebaha dalka Yemen. Sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Sanca, hubkani cusub ayaa la sheegay in uu yahay mid ka samaysan gantaal ay ku xiran yihiin waxyaabaha qarxa, culayskiisuna uu yahay 19 kilogaram. Waxaana la sheegay in gantaalkani si fudud uu u quusayo biyaha gudahooda, islamarkaasna isaga oo sidii dabayshi u socda uu gelayo qaybta hoose ee markabka ama doonta markaasi lala bartilmaameedsaday. Arrintani ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi ku samayn doonaan jawaab celin weerarada lagu hayo dalkooda. Inta lagu guda jiray dhoolatus kooban oo lagu soo bandhigayay ilo military oo sare ay dhoolatuska ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Washington ay u diyaargarowdo, sida ay yidhaahdeen, wax lama filaana. Waana markabka lagu magacaabo Truman oo maalmahanba duqeymo xoogan ka waday gudaha dalka Yemen oo la sheegayo in ay kooxaha Xuutiyiintu u duurxulayaan. Awoodda Xuutiyiinta ayaana isi sii taraysay, iyada oo habeenkii xalay ahaa ay mireen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion lagu magacaabayay, sida warbixinadeena maanta aan idinkugu soo gudbinay, kaasi oo la sheegay in ay markaasi kala gooyeen diyaaradihii soo degayay iyo kuwii kacayay, oo la sheegay in garoonkaasi gebi ahaanba ay ka go-een. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in Yamaniyiinta, gaar ahaan marka la fiiriyo Xuutiyiinta, ay xitaa galbeedkii ku wareersan yihiin meesha iyo cidda u sancaysa waxyaabahani la yaab kale ee marba marka ka dambeysa soo baxaya. Galbeedka ayaa maalmo ka hor, sida Washington Post uu qoray, waxa ay sheegeen una sheegeen dadka Yamaniyiinta inay warawareyn ka keenaan oo soo ogaadaan cidda sida rasmiga ah u samaysa hubkan iyo meesha uu ka yimaado, islamarkaasna ay samayn doonaan inay ammaankoodana damaanad qaadaan, sidoo kalena ay markaasi abaalgud siiyaan haddii lasoo ogaado xog ku saabsan Sida Xuutiyiintu ay hubkani iyo weliba saanadani ay ku helaan tii oo jirta, islamarkaasna aanay cidi ka jawaabin, ayaa maanta waxaa dhacday duleeliso weynaatay oo markaasi gantaala in Xuutiyiintu ay soo bandhigaan. Arrintii ayaana waxay u muuqataa inay sii tafantay oo xaaladuna ay sii fogaatay. Waan arki doonaa maalmaha soo socda inay weeraro ku geystaan iyo inay maraakiib ku duleeliyaan iyo in farsamo markaasi ay iska sheegteen ay tahay kooxda Xuutiyiinta ah oo inta badan lagu yaqaano in waxyaalaha ay soo bandhigaan itus itaabsi ay markaasi ku sameeyaan. Waayahay, haddii halkan aad soo gaartay, muuqaalka like si meel fog ugu gaaro barteena YouTube, subscribe siiso channelka. Aad baad umahadsan tahay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin warqad fariina ayuu u diray Axmed Al-Sharaaga dhinaca dalka Suuriya. Warqadani fariinta ah waa markii ugu horreysay oo Kremlinka uu shaaciyo in warqad ka timid Putin ay si toosa u tagtay xafiiska madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee dalka Suuriya, Mr Al-Shara. Warqadda uu Putin u diray xilligani maxay tahay, iyadoo la ogyahay ninkii markaasi dhuugga ahaa ee ummadda dhiigga ka miiran jiray ee Bashaar al Asad inuu dalkiisa ku nool yahay, islamarkaasna qasri weyn loo kireeyey? Muxuu marka rabaa inuu Putin kala hadlo dhinaca Al-Shara? Warbixintan ayaynu soo koobaynaa. Sida ay qorayso majalada ee lagu magacaabo Sputnik, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa fariin u diray madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Suuriya Axmed Al-Sharaa, isagoo taageeraya dadaalada lagu xasilinayo xaaladda dalkaasi. Putin waxa uu garab taagan yahay mar walba xasilinta iyo horumarka iyo iskutashiga dadka Suuriya, sida warka lagu sheegay. Hogaanka cusub ee dalka Suuriya ayaa la yidhi waxaan ugu hambalyeynaynaa sida uu xasiloonida, amniga iyo nabadda dalkaasi u ilaalinayo, isagoo taageera dadaalo lagu xasilinayo xaaladda dalka. Islamarkaasna wuxuu sheegay inuu diyaar yahay inuu la yeesho iskaashi wax ku oola hogaanka sare ee dalkaasi. Putin waxa uu xaqiijiyey in diyaaradaha joogga hoose ku duulaya ee dhinaca dalka Suuriya aan la waxyeelayn inuu ka codsaday, sidoo kalena ay yihiin kuwo markaasi u adeegaya ciidamada kaga sugan dhinaca dalka Suuriya. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in ajandayaasha ku saabsan dhinaca siyaasadda uu diyaar u yahay inuu kala hadlo. Putin wuxuu leeyahay diyaaradaha annaga u shaqaynaya saldhigyadeenna ku yaala Suuriya ee joogga hoose ku duulaya waa in aan la waxyeelayn, waa inaan waxba loo geysan, taasaan ka codsanaynaa. Sidoo kale wada hadal iyo in ajandayaal gaara laga wada hadlo annaga iyo Al-Sharaa iyo dowladdiisa diyaara una leeyahay Putin. Marka in la wada fadhiisto oo geeda hoostii isugu imaado diyaar u yahay. Ruushka ayaa waxa uu halkaasi ku leeyahay laba saldhig oo ciidan oo istaraatiijiya gudaha dalka Suuriya, waxaana kamid ah wuxuuna ka mid yahay taageerayaashii ugu waaweynaa ee madaxweynihii la tuuray ee haatan dibad joogga ah, qaxootigana ku ah dalkaasi Ruushka, ninkii lagu magacaabo jiray Bashaar al Asad, oo markaasi dib u dejin halkaasi ka helay, isla markaasna la siiyey warqado qaxooti si uu halkaasi nabad iyo amni ugu helo. Putin waxaa lagu xasuustaa in gebi ahaanba dowladdiisu ay tahay dowlad markaasi hadba fiirsata nidaamkii markaasi jira, kii ay ka dhammaysatana tuurta, waana sida ay galbeedka oo dhan ay markaasi caanka ku yihiin ayaa markaasi loogu dambeysiiyey warbixinta. Waayahay, wararkeena qeybaha ugu dambeeya ayaynu gelaynaa. Dalkii Turkiga waxaa ka jirta xaalad adag, xaalad adagaa Turkiga ka jirta, laga baqayo inay isku bedesho mid xilka looga tuurayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba dalka Turkiga si lama filaana waxaa uga dhacay arrin aysan ku tashanayn xisbiga AK Party iyo dowladda hadda dalka hogaamisa. Maxay tahay marka arrinta aysan ku tashanayn? Waxay ahayd, marnaba ma filaynin in Mr Oglaha hadda la xiray ee xabsiga la dhigay ee maayarka Istanbul ahaa, ahaana ninka u tartamayay xisbiga ee mucaaradka ee CHP oo Erdogan la tartami lahaa, uu leeyahay cudud taageero oo intaa la eg. Waxaan halkan ka muuqda waa dadka Turkida ah oo iskugu soo baxay mashriq ilaa iyo maqrib guud ahaan dalkaasi. Waxa ay markii hore ahayd saakadii hore markii ay mudaharaadeed bilaabayeen in la soo daayay ninkaas oo xorriyadiisa uu helo, laakiin maanta 1dii duhurnimo wixii ka dambeeyey sheekadu waxay isku bedeshay "Erdogan must go", waa inuu baxaa Erdogan meesha, waa inuu ka tagaa meesha, guri uu leeyahay maaha. Xaaladda marka waxay u muuqataa mid tartiib tartiib isku bedelaysa. Sidoo kale galbeedkii oo markaasi la ogaa sida uu u neceb yahay Erdogan oo uga soo horjeeday siyaasadihiisa iyo aragtiyihiisa iyo waxa uu aaminsan yahay ayaa iyagana hoosta ka riixaya.
Marka sirdoonka dalka Turkiga waxay leeyihiin waxaan qabanay dad wax qarbudaya oo xaaladani hoosta kaga jira, kuwaasi oo ay sheegeen in ay yihiin dad sharwadayaala. Waxay sharwadayaal badan oo hawshan hoosta kaga jiray ayaan qabanay. Su-aalaana la weydiinaya, qaybtoodna waxay leeyihiin waxay u shaqaynayeen argagixiso iyo dalal shisheeye. Marka isligligii waa socdaa, Mr Oglana xabsiguu ku jiraa. Erdogan weli wax wara kama soo saarin, laakiin dowladdu waxay sheegtay in falal argagixiso iyo nidaam markaasi laga shakisan yahay oo wax isdabamarina ee loo xiray Mr Oglu. Oglahan aad arkaysidna waa ninka haysta taageerada magaalada ugu dadka badan ee dalka Turkiga, maayarkana uu ka yahay. Sidaa daraaddeed ninkaas ma ku dhaqaaqi karaa wax argagixiso iyo dhibaato iyo isdabamarina? Ma dhici karto. Laakiin Erdogan waxaa leeyahay wuxuu u arkay ninka keliya ee challenge ku samayn kara, ka hor imaan kara, xaaladiisa maya dhihi kara, dad badan wata, shacab badan hogaaminaya inuu isaga yahay. Sidaa daraaddeed waxa uu goostay biyo intay kusoo gaarin baa la iska moosaayo inuu xilli hore iska mooso intaan doorashooyin iyo nidaamkaas aan la aadin. Erdogan taageero badan oo Turkiga ku leeyahay, laakiin marka la fiiriyo sida hadda xaaladdu ay ku socoto, khubarada waxay leeyihiin haddii maalin ama laba dambe ay kusii darsanto, taageerayaashiisa waa jabi doonaan. Isla markaas waxaa loo arki doonaa nin dictatora oo markaasi, haddaan sixi waa iga raalaca, nin dictatora oo markaasi dalkani ku haysta qori caaradiis, qofkii iga aragti duwanna xabsiga liinta ku cabaaya ee markaas aragtidaas aaminsan ayay dadku u arki doonaan. Arrintaasna lama yaqaano siduu Erdogan uga jawaabi doono. Waxaana la sheegay in ilgaara ay ku hayaan xubnaha sare ee ururka ama xisbiga uu isaga ka tirsan yahay ee AK Party, oo aad iyo aad markaas isha ugu haya isbedelada socda. Haddii la arko in dadka mudaaharaadaya ay soo kordhaan oo ay soo bataan, waxaa dhici doonta ayaa la yidhi in saacadaha soo socda Mr Oglu uu helo xorriyadiisa. Aad baad u mahadsan tahay haddii halkan aad soo gaartay. Channelka subscribe si waxbana kuguma aha. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.